Soo noqod wanaagsan daawadayaal, iminkana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo dhan. Qarax maanta ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ku dhintay ugu yaraan 15 ruux oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo ay ka mid yihiin saraakiil ciidan. Waxaana qaraxan uu noqonayaa kii ugu khasaaraha badnaa oo bishan barakeysan ee Ramadaan ay gudaha magaalada Muqdisho ka geysato kooxda Al-Shabaab oo weerarka mas-uuliyadda sheegatay. Warbixin arrintaa ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyaheenna Haajir Cabduqaadir.
Qaraxa oo ahaa mid aad loogu maqlay inta badan degmooyinka gobolka Banaadir ayaa mar qura la arkay qiic iyo ooro cirka isku shareertay, waxaana uu sababay dhimashadii dhaawac. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ku qarxay meel aan sidaas ugu fogeen kontarool ciidanka NISA ay ku leeyihiin nabaaxiga Godka Jilcow oo ay gaadiidka ku baaraan. Fay Cali Raagi oo ka tirsaneyd saraakiisha militariga, saygeeda iyo ilaalo ay wadatay ayaa ku geeriyooday qaraxa, waxaana la sheegay in marxuumadda kolonyo ciidan ay wadatay ay maraysay goobta uu gaariga ku qarxay. Sidoo kale waxaa dhaawacyo ka soo gaaray Xildhibaan Xasan Shabeel iyo Xildhibaan Seynab Caamir. Gaadiidka gurmadka oo isugu jiray kuwa dowladda hoose Xamar iyo Amiin Ambalas ayaa gurmad u fidiyey dadka ay waxyeeladu gaartay. Sidoo kale qoysas danyar ah oo deegaan ku ahaa dhismihii hore wasaaradda caafimaadka ayuu qaraxa saameeyey, waxaana uu burburiyey aqallo ugu samaysnaa jiingad iyo cooshado. Goobjoogayaal ka badbaaday waxyeelada qaraxa ayaa ka hadlay khasaaraha uu geystay.
Waxaan ku noolahay wasaaradda caafimaadka. Qaraxii ugu horreeyeyna lug ayaan kaga jabay, kii labaadna hadda gabar waa ku dhimatay, guryihii way ku baaba'een. Meesha ayaan ku noolnahay, guryihii eber waaye, meyd badan iyo dhaawac badanna bannaankaaba laga aruuriyeyba sida loo jeeday dadka u muuqatay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka inta hadda aan la kulmay muhiimadda intaas waa. Gabar deris aan nahay, gabar bay kaga dhimatay, gabar kale dhaawacay noqotay. Adiga waa lagu rafaaday gudaha, guryahana way wada dumeen. Aniga goobjoog baan ahaa, ilbaabkaan fadhiyay, ilbaabka horaan fadhiyay, Ilaahay wax iguma gaarsiin aniga rag kaleba. Kii hore ayaa laakiin lug kaga jabay. Dhibaatada jirtaa taase. Ilaa meedadka waxaan arkay 6 meed waa arkay oo meesha laga qaaday, askari iyo shicib iskugu jira.
Wasaarada aan aragna maanta oo noogu xumeed inta qarax ka dhacaysa wasaaradaha caafimaadka, mid maanta noogu xun ma arkin. Gabar yaroo agoon leh way kala go'day, ilmo agoon haysata, gabar yaraa ugu dhimatay oo 7 jir ah. Ani gabar yaroo walaalkee dhala oo mid kaloo dhalana dhaawac waayo, way dhaawacan yihiin. Lug mid lug ka jabantaa isbitaal umiyaa geeyey, midna gabar kalaa ila carartay Madiina, isbitaal Madiina meelahaasaa laga sheegoyaa. Guryihiina waa naga burburo, waa u jeediin. Ilmihii kale cidaa noo xafiday, xaafadaa la geeyey.
Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Sakiye Xuseen oo war qoraal ah ay ku daabacday Facebookgeeda ayay ku sheegtay in la fashiliyey qaraxa. Khasaaraha waxay ku sheegtay 5 dhimasho ah iyo 11 dhaawac, waxaana lala damacsanaa beetiri in lagu beegsado qaraxa kontarool ciidanka ay gaadiidka ku baaraan. Gabar 7 sano jir ah ayaa ugu geeriyootay qaraxa. Waa Suuraay oo ka mid ah qoysaska danta yar ee ku nool dhismaha wasaaradda caafimaadka. Dariska ayaa isku dayaya inay samar siiyaan maadaama ay qorneed geerida gabadheeda. Caruur agoon ah ayay haysataa, dabcan murugada haysa waa mid ku qeyrgelinaya. Canab Axmed Xuseen oo daris la ah haweeneyda gabadha ka geeriyootay ayaa ka sheekeynaysa geerida gabadha yar iyo khasaaraha uu qaraxa geystay.
Suuraay gabar yar oo ilmo agoon leeyahay haysataa, gabarna hadda way ugu dhimato oo ilmaha agoonta ka mid aheed way kala go'day, waaba meed, gabar kale way ka suuxsan tahay, waa kaas hadda gudahay ku jirtaa, iyadana wada shoogay qaaday. Waa kaas gabarta yar bannaankaa loo soo diray, carree laamigaas ka qaadaysa. Suuraay iyo anina maba joogin, 6 jir 7 jir camal waa gabarta.
Xaajir Cabduqaadir, RTN TV,